Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn sirdoonka Somaliland uu sameeyey howlgal ay kusoo qabqabteen xubno ay ku tilmaameen inay yihiin jaajuusiin u shaqeynaya Firdhiye iyo dowladda Soomaaliya. Tallaabooyinkan culus oo sirdoonka Somaliland ay sameeyeen, wararkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo hadda socda, tallaabadan iyo culayska la saarayo xuduudaha Somaliland ay la wadaagto dhinacyada kala duwan ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa xogihiisii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Laascaanood. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan inuu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteenan Rays TV, furagan baleelka digniinta, aragtidana qaybta hoose ee faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Waxaa ciidanka sirdoonka Somaliland ay sameeyeen tallaabooyin waaweyn oo ay u qaadeen sidii ay u sugi lahaayeen amniga guud ee Somaliland iyo ka hortaga xubno ay ku tilmaameen inay yihiin jaajuusiin, kuwaasi oo ka shaqaynayay in ay fududeeyaan meelaha Somaliland laga weerari karo iyo tallaabooyinka qaarkood ay tilmaameen inay wadeen dhinacyadani. Xogaha la helayo ayaa muujinaya inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinka military ee Somaliland ay qaaday, taasi oo meesha ka saartay dhaqdhaqaaq kasta oo hore u jiray ama socday. Xogaha la helayo sidoo kale waxay intaasi kusii darayaan in tallaabooyinka military ee Somaliland hadda ay qaadayso ay ka dhigan tahay midda tallaabada sirdoon ee kordhisay, iyada oo ay dhowaan amar soo saartay Somaliland, waxaana amarkaasi lagu soo rogay dadka u kala safra Somaliland deegaanadeeda kala duwan iyo guud ahaan shacabka Somaliland, waxaana markaasi lagu amray in ay dhammaantoodba soo qaataan aqoonsiyada dhalashada ama national ID-ga Somaliland si loo xaqiijiyo run ahaanshiyaha iyo xaqiiqada muwaadin ee qof kasta oo Somaliland jooga. Tallaabooyinkan ayaa la sheegay in loo qaaday sida looga hortegi lahaa oo keliya dhaqdhaqaaqyadii socday iyo xakameynta tallaabooyinka halista ku ahaa Somaliland, taasi oo keentay inay dedejiyaan qorshayaashii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa, waxaana ay meesha ka saartay xaalad kasta oo abuurmi kartay iyo dhaqdhaqaaq walba oo socday, iyada oo ay sare u qaaday Somaliland tallaabada military iyo midka sirdoon, iyadoo la baadi goobayo xubno la sheegay in waqtiyadii ugu dambeeyey ay ku howlanayeen duulaan lagu qaado Somaliland, in ay xogo sirdoon kasoo gudbiyaan basaasiin ama jaajuusiin ay ku tilmaamtay Somaliland. Xubnahan ayaa ugu dambeyn sirdoonku ay gacanta ku dhigeen, waxaana la leeyahay waxaa fududeeyey in xubnahan la qabto arrimaha ay amarka culus ka soo saartay Somaliland oo la xiriirtay in dadka reer Somaliland ay aqoonsiyada national ID-ga la soo baxaan, kaarka aqoonsiga, taasi oo muujinaysa qofka muwaadinka ah xilliga uu kaarkaasi qaatay iyo weliba cadeymaha ku xindaaban in uu yahay muwaadin Somaliland u dhashay. Sirdoonku waxay gacanta ku dhigeen dhowr xubnood horey sidan oo kale xubno jaajuusiina oo Jabuuti la sheegay inay u shaqaynayeen ayay sirdoonka Somaliland gacanta ku dhigeen. Tanina waxay qayb ka tahay guulaha Somaliland ay hadda ku tallaabsanaysa marka la eego siday wax u socdaan, waxaana si weyn loo kordhiyey dhaqdhaqaaqyada sirdoon tan iyo markii Somaliland ay aqoonsi rasmiya ka heshay ama ictiraaf rasmiya ay ka heshay Israel. Taa iyo wixii ka dambeeyey xilligaana waxaa socday tallaabooyin military iyo mid sirdoon oo Somaliland ay qaadaysa, iyadoo oo boliiska lagu amray in ay baaritaano dhab ah ku sameeyaan baraha control iyo goobaha baabuurta safarka iyo weliba garoomada diyaaradahaba, in ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaq kasta, iyada oo laga hortegayo xogo iyo sidoo kale tallaabooyin amni darre oo ka dhici kara deegaanadaasi ama in la bixiyo xogaha amniga, taa oo sare usii qaaday in sirdoonka Somaliland heegan buuxa iyana la geliyo si ay uga hortagaan dhaqdhaqaaqyadii halista ahaa iyo waxyaabaha ka socday deegaanada qaarkood. Xogaha hadda sida qaar gaarka ah loo helaya ama qaaska usoo ifbaxaya ayaana muujinaya in Somaliland ay ku howlan tahay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira ka hortaga qorshe kasta oo halis ku ah madax banaanideeda, iyada oo ay durbaba qaadeen tallaabooyin military oo deg deg ah. Taliska sirdoonka Somaliland ayaa waxa ay dhammaan heegan geliyeen ciidamadii kala duwanaa ee sirdoonka, haddii ay noqon lahaayeen kuwa xuuraanka sameeya ama xogbaarka ah iyo sidoo kale kuwa muuqda.
Marka laga tago kuwa aan muuqan, waxa ay markaasi dhammaantoodba sirdoonku ay sameeyeen tallaabooyin military oo ah kuwo ay xoojiyeen. Sirdoonka ayaana waxaa la faray in ay qaadaan tallaabo kasta marka ay la kulmaan xaaladahan hadda taagan iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay, iyaga oo ka hortagaya qorshayaasha qaarkood. Goobaha lagu tilmaamay in ay joogaan jaajuusiinta ayay sirdoonku weerareen oo ay tageen. Ugu dambeynna ilaa iyo 9 ruux ayaa la sheegay in ay gacanta ku dhigeen oo hadda ay gacanta ku hayaan sirdoonka Somaliland. Baaris dheer ayaana ku socota. Qaarkood waxaa lasoo wariyey in lagu helay xogaha la helay ee marka hore loo soo dusiyey qeybta xuuraanka ee sirdoonka Somaliland si ay u qaadaanna tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Waxa ay sirdoonku gacanta kusoo dhigeen xubnahan oo la sheegay inay ku sugnaayeen magaalooyin kala duwan oo Somaliland ka tirsan. Sigaara waxaa la sheegay in ay la shaqeynayeen maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo iyo dowladda Soomaaliya. Waxaa hadda socda baaritaano kale oo arrintan la xiriira. Sirdoonka Somaliland ayaana sanadihii ugu dambeeyey heegan buuxa ku jira, iyagoo la socday dhaqdhaqaaq walba iyo xaalad kasta oo soo kordhi karta. Tanina waxay qeyb ka ahayd tallaabooyinka sirdoonku ay qaadeen oo ay ku heleen macluumaadka la xiriira dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee socday iyo in ay markaasi gacanta ku dhigeen xogta sirdoon ee la warinayay, taasi oo xoogga saartay sidoo kale in gacanta lagu dhigo xubnahan jaajuusiinta ahaa ee ka shaqeynayay muddooyinkii ugu dambeeyey tallaabooyinka amni darro ee ka taagan deegaanada Somaliland. Waxaana hadda xogaha la helayo ay muujinayaan inay sii kordhayaan marba marka ka dambeysa dhaqdhaqaaqyada xoogan ee tallaabadan culus markaasi abuuray iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee sida gaarka ula socday dhaqdhaqaaqyada ay Somaliland durbaba hadda bilowday. Tallaabadan ayaana sidoo kale gadaal waxa ay ka riixaysaa cid kasta oo markaasi ay Somaliland kaga shakin karto inay dhaqdhaqaaqyadan ku lug yeeshaan, iyada oo ay heegan buuxa geliyeen dhammaan ciidamadooda. Haddana waxaa socda duulimaadyo iyo safaro ku wajahan magaalada Laascaanood, halkaasi oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisuba ay u guureen si ay markaasi halkaa ugu qabtaan munaasabad ee lagu caleema saarayo Firdhiye, hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari. Si culusna ay u diidan tahay hadda Somaliland oo weliba wada dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa ee looga hortagaya arrintaasi. Waxaana Somaliland ay rakibteen lidkii diyaaradaha, hubkii cuslaa, dhaqdhaqaaqyo military ayay dhankooda bilaabeen, taasi oo meesha ka saartay dhammaanba xaaladaha khatarta ahaa ee markaasi ciidanka Somaliland marka hore lagu muujinayay inay wajihi karaan, iyada oo duulaan marka hore la sheegay in lagu soo qaadi rabay oo xoge sirdoon oo la helay ay muujinayaan. Haddana ciidamada oo heegan buuxa la geliyey, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo ay qaadeen iyo tallaabooyinkan hordhaca u ah qorshaha ka hortaga safarka Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa ku wajahan magaalada Laascaanood ayaa aada usii xoogeystay. Sirdoonka Somalilandna waxay qaadeen tallaabooyin aada u culus. Dowlado dhowra ayaa hadda taageeraya Somaliland oo si weyn markaasi ugu lug leh dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee hadda socda. Waxaana xogaha sida gaarka ah loo helayo ay muujinayaan inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo ay qaadayaan ciidamada Somaliland, sidoo kalena sare usii qaadaysa dhaqdhaqaaqyada kale ee ku xindaaban isla tallaabooyinka hadda socda. Waxaana si weyn u socda dhaqdhaqaaq aada u xoogan oo ka dhigan inay sii xoogeysanayaan marba marka ka dambeeya tallaabadan culus ee dhinacyadan kala duwan ay qaadayaan, iyada oo ay sidoo kale tani sare usii qaaday tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee Somaliland hadday u qaaday ka hortaga qorshayaasha halista ah iyo dhaqdhaqaaqyada socday dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay, iyada oo weliba ciidankii ugu badnaa Somaliland ay heegan buuxa geliyeen, dhaqdhaqaaqyo culusna ay ka bilaabeen deegaanada u dhow dhow aagga Oog iyo Gumeys, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey xogaha laga helayay ay muujinayeen inay ka socdeen dhaqdhaqaaqyo ay dhinaca kale Somaliland markaasi wajahaysay oo Firdhiye iyo maamulkiisu ay wadeen. Waxaana si dhow hadda sirdoonka Somaliland lasoo warinayaa inay ula socdaan dhaqdhaqaaq kasta iyo duulaan walba oo loo qorsheeyo, ka hortageedana ay u diyaarsan yihiin. Xogaha qaar ee la helayo ayaana intaasi kusii daraya inay sii xoogeysteen tallaabooyinka ka hortaga ah ee arrimahan la xiriira, iyada oo heegan buuxa markan la geliyey ciidankii ugu badnaa. Xogaha sida gaarka ahna waxay u muujinayaan sidoo kale in Somaliland ay qaadayso dhaqdhaqaaq kasta iyo tallaabo walba oo looga hortagayo qorshaha halista ay ku wajahan. Dhacdooyinka taagan ayaana muujinaya inay sii kordheen heeganka buuxa ee la geliyey ciidamada Somaliland, iyada oo ay tallaabo deg dega hadda ciidanku qaadeen.
Ka hortaga qorshayaasha halista ahna waxaa la leeyahay xukuumaddu waxay ka dhigatay doorka koowaad si looga fogaado in duulaan lagu qaado Somaliland. Deegaanadaasi qaarkood oo ay wadaan dhinacyo ku lug leh tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaaday, iyada oo xogaha la helayo ay intaasi kusii darayaan inay xoogeysteen dhacdooyinka taagan hadda iyo dhaqdhaqaaqyada military. Dowladda Soomaaliya ayaa horey ugu goodisay inay qaadayso tallaabo military oo xoogan, taa oo ka dhigtay mid ay si deg dega uga jawaabaan dhinaca iyo sidoo kale dowladda Mareykanka, kadib markii markaasi Muqdisho lagaga dhawaaqay go-aan aada u culus oo ay markaasi ku dhawaaqeen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Go-aankaasi oo ahaa in Imaaraadka uu isaga baxo guud ahaan dalka, kaasi oo go-aan culus ah, ayaa haddana waxa ay tallaabadaasi keentay in ay sii xoogeystaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee socday, iyada oo xogaha la helayo ay muujinayaan in markaasi ay tallaabooyinkani ay kordheen. Dhaqdhaqaaqyada qaarkood ayaa waxa ay soo baxeen kadib go-aanka golaha wasiirada Soomaaliya. Go-aanka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay qaateen ayaa dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta waxaa si weyn markaasi u saameysay maamulada kala duwan ee Puntland iyo Jubbaland, si lamid ah saameyn ayay ku yeelatay Somaliland. Heshiisyada iyo is-afgaradyadii dowladda Soomaaliya ay la gashay dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta ee la baabi'iyey waxaa markaasi ay ku saabsanaayeen dhinacyada iskaashiga amniga iyo difaaca ee labageesoodka ah. Go-aanka waxa uu quseeyaa dhammaan heshiisyada iyo wada shaqeynta ay ku joogeen dekadaha Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo. Guud ahaanna waxaa la faray inay isaga baxaan magaalooyinkaasi oo dekadahaasi ay faaruujiyaan. Taasi waxay keentay in si deg deg ah ay dhinacyadan qaarkood tallaabooyin xoogan u qaadaan. Go-aankan waxa uu la xiriiraa warbixino iyo cadeymo xoogan oo ku saabsan tallaabooyin guracan oo lagu dhibaateynayo gobonimada, midnimada qaranka iyo madax banaanida siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa lagu yiri go-aanka golaha wasiirada kasoo baxay, taasi oo meesha ka saareysa wax kasta oo hore u taagnaa iyo sidoo kale isdiidooyinka waaweyn ee la xiriira arrimaha hadda taagan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa taageero badan waxay markaasi amni iyo siyaasadba siisaa Puntland oo ay u sameysay ciidanka badda ee BMBF, halka ay maamulaan dekada Boosaaso. Si lamid ah Berbera iyo dekada Kismaayo iyaga ayaa gacanta ku hayay. Taasina waxay keentay mid kala dhantaasha dhinacyadan, culays badanna abuurta. Sidoo kale taageero amni, siyaasad ayuu Imaaraadku siiyaa Jubbaland, halka Somalilandna uu la leeyahay xiriir gaar ah. Abu Dhabi ayaa si heer sare ah u dhistay dekada Berbera, taasi oo ka mid ah mashaariicda istaraatiijiga ah ee ay ka fulisay Geeska Afrika. Dhinaca kalena, qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Muqdisho ayaa waxa ay markaasi la sheegay inay xiriir dhow ay la leeyihiin Dubai, waxaana si dhow isha loogu hayaa waxaa xigi doona tallaabadan xasaasiga ah iyo Imaaraadku cidda ay soo dhisan doonaan si mar kale ay ugu soo laabtaan arrimaha Soomaaliya. Xiriirka Muqdisho iyo Dubai ayaa galay maalmihii ugu adkaa, iyada oo Soomaaliya ay si toos ah ula safatay Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ay ku taageertay hogaaminta arrimaha gudaha ee dalka Yemen, taasi oo abuurtay xaaladda keentay hadda in isqabqabsigani uu siyaado. Dhinaca kalena la faro Imaaraadka qudhoodu amar culus weliba la siiyey inay isaga baxaan dalka, tallaabadaasina ay si deg dega u qaaday dowladda Soomaaliya.